Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo diyaaradahooda darooniska waxbasaaso waxay sheeda kore kala socdaan maleeshiyaadkii huwanta ahaa, gaar ahaan dabaabaadkii ka yimid Gaalkacyo. Labadii taangi ee Gaalkacyo laga soo diray ayay ciidamadu baacsanayaan, dusha korena kala socdaan. Meel walba, jid walbay soo mari lahayn ciidamada qaranku waa ay jareen. Waxay doonayaan ciidamada qaranku si ay gacanta ugu dhigi lahayn gaadiidkaas iyagoo nabad qabana inaysan ku laaban magaalada Garoowe, ama in la gubo ama in la qabto si caadiya loo qabto ayay ciidamada qaranka xoogga saarayaan. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey halkay marayaan kaarayaashii ka yimid magaalada Garoowe ama magaalada Gaalkacyo ama dhahayd Puntland usoo safraysay ama hadiyaddii ay ugu deeqday ciidamada qaranka Somaliland? Ciidamada qarankuna tallaabo noocay qaadeen? Wadooyinkii cusbaayo la xiray maxaad ka ogtihiin? Waan dul istaagi doonaa. Diyaaradaha darooniska ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheeda kore kala socday, si aadana isha ugu hayay kaarayaashii ka yimid gobolka Mudug ee beesha Cumar Maxamuud lahayd oo ciidamada qaranku naawilayaan inay gacanta ku dhigi doonaan. Ciidamada Somaliland waxay xoog iyo xeelad hayeen, waxay isugu geynayaan siday ku qaban lahaayeen gaadiidkan gaashaaman ee Puntland soo dirtay. Ciidamada qaranku waxay xoogga saareen intoodii badan halka ay ku sugan yihiin kaarayaashii, halka ay ka leexdeen. Sawirada aad aragtaan waa ciidamadii qaranka Somaliland oo kala jaray jidkii halkii jid ay mari jireen ama isticmaali jireen maleeshiyaadka huwanta ah, gaar ahaan maleeshiyaadka ka yimaada Garoowe. Waa diyaaradii halkaas iga dambayso, ciidamada qaranka ayaana gacanta ku dhigay. Waxaa lala socday dhaqdhaqaaqa, halkee bay marayaan gaadiidkii gaashaanaa ee kooxda huwantu lahayd ama ka yimid gobolka Mudug oo ciidamada qarankuna xoogga saarayaan si ay gacanta ugu dhigaan. Jidkii ugu dambeeyey caawa ayaa la jaray, midna xalaa la jaray. Xaaladihii ugu dambeeyaan dul istaagi doonaa. Muuqaalkan haddii uu soo gaaro halgamaa, like la dhac oo sii share gareey. Maalmo ka hor waxaan halkan uga dignay channelka Xaqiiqa Production waxaa si toosa mar walba usoo tabiyaa xaqiiqada rasmiga ah ee goobaha dagaalka taalo. Ma ihi mid mala awaalayo, mid xog rasmi ah oo xog ogaalnimo ku dheehantaan keenaa. Waxaanu ka hadalnaa kufsiyada ka dhaco Laascaanood, waxaynu ka hadalnaa dilalka foosha xun, waxaynu ka hadalnaa dhaca iyo boobka maleeshiyaadka huwanta ay kula kacayaan shacabka reer Laascaanood. Runtii shacabkeennu ma geeyaan in sidaasi loo galo. Mar walba waxaa noqon doonaa mid u hadla shacabka Laascaanood, mid u hadlo garab istaaga shacabka Somaliland, mar walbaba midkaasaa noqon doonaa. Waxaan maalmo ka hor halkaan ka hadlay, waxaan idhi: Cumar Maxamuudow, Ciise Maxamuud ka waraysa wixii ka dhacay dagaalkii Laascaanood, wixii ka dhacay aaga Gooja Cadde, Ciise Maxamuud ka waraysaan idhi. Cumar waa madax adeegay, wuxuu yidhi ilaa waa ilaa kaarayaashaas waa soo dirayaa oo faraheenna kuma jiraa maantay. Waxbaa lagu soo hortaaye, maxaa kaa soo horreeyey? In ka badan 20 diyaaradood oo daroneska ciidamada qaranka Somaliland ah ayaa hawada sare loo kiciyey ilaa ay Tukaraq, ilaa ay xuduudaha ciidamada qaranka Somaliland aagi ay ku sugan yihiin dhammaantood. Waxaa weye diyaaradihii daroneska Jamhuuriyadda Somaliland lagu kiciyey. Dhaqdhaqaaq walba, geed walbay hoos istaagaan kaarayaashii, waa lala socdaa. Ciidamada qaranka shiida kore kala socdaan. Xalay bay maageen inay maleeshiyaadku soo dhaafiyaan dhanka iyo Tukaraq, iyagoo keenaya aaggan Gambara ama gudaha Laascaanood inay soo geliyaan. Ciidamada qaranka xog ogaal u ahaa arrintaasi la socday ayaa tallaabo qaaday. Tallaabadaasi ciidamada qaranku qaadeen waxa ay ku jareen jidkii ay mari lahaayeen. Ciidamada qaranka Somaliland iyo gaadiidkooda gaashaanaa waxa ay si buuxda ula wareegeen habeennimadii xalay magaalada ama aagga meesha loo yaqaano diyaaradda, oo ah mar muhim ah ee maleeshiyaadka huwantu adeegsan jireen. Aaggaas waa la qabtay, wuxuu ahaa jidkii ugu dambeeyey maleeshiyaadka huwantu isticmaalayeen maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan halkay ku sugan yihiin kaarayaashii. Magaalo lagu magacaabo Kalabaydh ayaa la xaqiijiyey ama diyaaradaha ciidamada qaranku oo shiida kala socda xaqiijinayaan in kaarayaashii soo gaareen Kalabaydh. Way laabteen xalay markay maqleen in ciidamada qaranku xireen jidkii ay ku isticmaali lahaayeen ama ku socdaali lahaayeen. Dib bay u laabteen, Garooway ku laabteen. Waddo Kalabaydh iyo Garoowe u dhexayso ayay soo mareen oo Qardajeex ah, jidkaas ayay soo qaadeen. Xilligan buur Kalabaydh ku taalla hoosteeda Ayaa la xaqiijiyey inay ku sugan yihiin. Diyaaradaha ayaa kor kala socda habeenii maalinna duubayo dhaqdhaqaaqooda iyo xogtoodii, tallaabo kastoo qaadaanna waa lala socdaayo, halkaasaa maaragtay laga daawanaya oo lagala socdaa xogtoodii ugu dambeysay. Gaadiidkaasi marka ma soo geli karaan Laascaanood? Maalmo ka hor ha idin sheega, car soo galaan dhah Kalabaydh. Waxay doonayaan marka xabaddu bilaabato oo dagaal dhaco inay soo galaan si ay halkaas isugu soo qariyaan. Laakiin ciidamada qaranka awoodoodii military, xooggii, xeelad waxay lahaayeen waxay duldhigeen si gaadiidkaasi gaashaaman ama kaarayaashaasi Mudug ka yimid si aysan badqad ugu laaban lahayn, iyagoo badqaba inaysan laabanay xoogga saarayaan. In gacanta lagu dhigo ama la gubo ayay ciidamada qaranka xoogga saarayaan. Shiidaa lagala socdaa, waa la daawanayaa, korkaa laga ilaalinayaa, meel walbay soo gaaraan waa lala socdaa, xogtoodii oo dhan oo dhammaystirnaa lala socdaa. Markay yimaadaan Laascaanood maba imaan karaane, maba imaan karaan Laascaanoode. Ciidamadu sheeday kala socdaan, tillaabo culus inaysan Mudug ku laaban iyagoo nabad qaba gaadiidkaas ayaa xoogga la saarayaa. Waadna arki doontaan tillaabada culus ee ciidamada militariga qaranku ka qaadaan maleeshiyaadkaas huwanta ah, gaar ahaan kuwa xilligan oo xaaladuba tahay kala gadoon oo huwantii jabtay, kuwa xilligan soo baxay weliba kaarayaalkeeni waa hadiyad weyn, hadiyad ay ciidamada qaranka usoo qaadeen weeye. Ciidamada qarankuna waxay xoogga saarayaan inaysan iyagoo bad qaba ku laaba magaalada Gaalkacyo hore uga yimaadeen. Maxaa la filan karaa marka usbuucan inta lagu guda jiro ama maalmahan fooda nagu soo hayo? Dagaal bay qaadi doonaa huwanta. Kala aragti doonaasho aada u weyn baa jirto iyaga dhexdooda, maaragtay rasaasis la dhacayo, dagaalaa ka dhex jiro, iyagiyaa iskhilaafsan, iyagiyaa maaragtay. Puntland waxay ku cadaadinaysaa reer Laascaanood in laga taago magaalada calankii Puntland. Nijeerteenka maleeshiyaadka u badan ayaa le magaaladan waa ku dhimanay, maxaabiis baan ku noqonnay, waa ku dhaawacanay, fadlan calankii Puntland ha laga taago si aynu halkan ugu wada dhimanno. Dadkii deegaankaas u dhashani waa ay diidan yihiin oo waxay leeyihiin annaga ayaa maamul dhisanayno, annagaa ismaamulayno, innagaa madax banaanaanayno. Ismar waa aada u weyn baa halkaasi ka dhex jiro. Taas iyadoo ka faa'iidaysanayaan ayay maleeshiyaadka huwanta qorsheynayaan inay dagaal qaadaan. Dagaalkay qaadayaan waxay la macno tahay inay ku jabeen ama ku jabeen oo si jabkooda loo qaray iyaga dhexdooda khasaaraha kala gaaray dagaalka xala dhacay, dagaalka maanta dhacay. Maleeshiyaadka huwanta dagaalkay qaadayaan waxay ku qarinayaan jababkii kasoo gaaray dhexdooda. Waxaa lala yaabanaa ciidamada qaranka oo magaalada banaankeeda degan. War maxaa ku dhacaa lahaa ciidamadii qaranka? Laakiin waxaa la ogaaday inay ahaayeen ciidamadeennu inay kuwo aada u taxadarayo dadkan iyo waxay la yimaadaan fiirinayo inay yihiin aan la xaqiijiyey, maadaama iyagoo wax yar dagaalkii maalmo ugu dambeeyey, waxaa laga joogaa 7 beri, xabadii dhacday iyaga dhexdooda maalin qura dhowr qof bay iska dilaan maleeshiyaadka huwanta. Dadkii bay dhacayaan. Reer Laascaanood qaatur bilaahi ay taagan yihiin. Ganacsadahooda waa la dilayaa, ninkii shacabkaha waa la laynayaa, qof la deynaya. Gabaraa xale ugu dambeysay oo Bahar Same u dhalatay ayay maleeshiyaadku afduubteen, way kufsadeen. Afar maleeshiyaada kufsatay, waa ayna dileen. Barnaamijyadii lasoo dhaafaa idinkula wadaagay. Haddaba kaarayaashii hadiyadii Cumar Maxamuud keeneen iyo halka ay ku dambeyso halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijka xigana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa iyagoo la qabtay ama la gubay, iyagoo bad qaba si aysan ugu laaban lahayn. Magaalada Garoowe ayaa laga shaqaynayaa, waadna arki doontaan. Muuqaalka haddii uu kusoo gaara halgamaa sii faafi oo meel fog gaarsiiye. Mahadsanid.